Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskalayna soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa bil khayr badan oo fadli badan oo nafaxaad badan. Xasanaadka waa la labanlaabaa, xumaanyaalaha iyo macaasida dembigoodana sidoo kale waa la labanlaabayaa. Marka walaalayaal, qof kastoo Ilaahay uu bishan soo gaadhsiiyey waa inuu ka faa'iidaystaa oo uu ka khaniimaystaa maalmaha yarka ah ee Ilaahay uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Waa maalmo yaroo kooban, ayaaman waa maalmo yaroo kooban. Marka maalmahaas Ilaahay uu inagu soo simay waa inaan ka faa'iidaysannaa insha Allahu tacaala. Waxaan si kooban uga hadli doonnaa soonka xikamtiisa iyo axkaamtiisa. Soonku wuxuu leeyahay xikam. Xikamtu waxaa weeye ujeedka loo jideeyey soonka. Axkaamtuna waa wixii sharcigu uu ina amray inaan ilaalinno intaan soonka gudanayno. Haddaba soonka xikmada ugu muhiimsan ee loo jideeyey waxaa weeye Alla ka cabsiga, attaqwa. Taana Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad mu'miniinta tihiin, waxaa laydinku farad yeelay soonka sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Oo sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, Ilahay inaad ka cabsataan. Haddaba taas ayaa xikmadda soonka ah. Xikmadaas soonka ee taqwada ah, intaynaan ka hadlin macaanideeda iyo waxa ka dhalanaya, horta taqwadu maxay tahay? Taqwadu waxaa weeye, siday culammadu tilmaameen, ficlu maa amara allaahu bihi wa tarku maa naha allaahu canh. Wixii Ilaahay ku farayna inaad la timaaddo adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansamaya, thawaabkiisana rajaynaya. Wuxuu Ilaahay kaa reebena inaad iskaga fogaato adiga oo Ilaahay thawaabkiisana rajaynaya, ciqaabtiisana ka cabsanaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa attaqwa. Haddaba taqwadaas waxay leedahay qaybo kala duwan iyo macaani kala duwan ayay leedahay, iyo waxyaabo taqwadii xaqiijinaya lagu gaadhayo. Haddaba xikamta soonka ee ka farcamaysa xikmada taqwada waxay tahay, marka koowaad, soonku waa wasiilatun lishukri illaahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa iyo shukrigiisa ayaan ku gaadhaynaa. Waayo bay dhaheen culummadu, qofku wuxuu haystaa nicam fara badan oo Ilaahay ugu nicmeeyey: nicmada caafimaadka, cuntadan iyo cabbitaankan lagu fasaxay habeeniya maalin, jimaacii xaaskaagii aad u tegaysay. Waxaasoo dhan waa nicam Ilaahay uuna siiyey oo waaweyn. Nicamtaa marka lagaa joojiyo muddadaas soonka ayaad garanaysaa nicmadii aad haysatay. Qofkuna waxaa la yidhaahdaa nicmada wuxuu gartaa markuu waayo. Marka waa xusuusin layna xusuusinayo nicamtaa Ilaahay nagu galladaystay. Taasi waa ta koobaad. Waxyaabaha kale ee ka farcamaya ama ka dhalanaya xikmada taqwada waxaa weeye, soonku waxa weeye wasiilo lagu gaadhayo inaan ka tagno waxyaabuu Ilaahay naga xaaraamtimeeyey. Sababtoo ah naftu hadday mar u hoggaansantay inay iskaga tagto waxyaabihii xalaasha ahaa marka aan la soomaynin, sida cuntadii cabbitaankii, waxaa markaa ka sii mudantaas oo ka fudud inay naftii ka tagto waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraamtimeeyey wakhti walba inay ka tagto ayaaba ka sii mudan oo ka sii awlaysan. Marka soonku wuxuu sabab u yahay qofku inuu iskaga fogaado waxyaabuhu Ilaahay ka xaaraamtimeeyey. Sidoo kale soonku wuxuu qofka muslimka ku caawinayaa naftiisa inuu xakameeyo, gacanta ku dhigo. Naftu, sidaad ogtihiin walaalayaal, waa ammaaratun bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu, saasuu Ilahay ku tilmaamay. Naftu waxa weeyaan mid qofka xumaanta ugu yeedhaysa, xumaanta faraysa. Marka naftaadan ayaad ka adkaanaysaa. Naftu hadday dheragtaa la yidhi, waxay jeclaanaysaa inay xumaan ku dhaqaaqdo oo muxaramaadkii ay samayso. Laakiin naftu markay gaajooto way jilcaysaa, xaaraanba xusuusan mayso. Waayahay, sidoo kale soonku qofka muslimka ah wuxuu xusuusinayaa inuu caawiyo oo u naxariisto dadka masaakiinta ah ee wax mahaysatada ah.
Sababtoo ah dadkaasi waxa weeyaan gaajay la daaladhacayaan sanadkoo idil iyo waxla'aan iyo busaarad. Qofkaa Ilaahay wax siiyeyna waxaa laga yaabaa sanadkaasoo idilba wax gaajo ah inuusan arag oo maalina uusan gaajoonin, laakiin marka uu soomo ee uu haraado ee uu gaajoodo ayuu xusuusanayaa walaaladiisa fuqarada ah ee waxba aan haysanin ee sanadkao dhan waxaweye gaajaysa, markaas uu naxariisanaya. Sidoo kale soonku waxa weeyaan qahr lagaga adkaanayo shaydaanka. Shaydaanka ayaa lagu qahrayaa oo lagaga adkaanaya, awooddiisana lagu dhimayaa. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, siduu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in shaydaanku uu ka dareerayay ibni aadamka dhiiggu meeshuu maro, yajri min ibni aadama majra dam. Marka waxa keliya lagu xakamayn kara waxaa weeye qofku inuu soomo. Marka uu soomo, waxa weeye yacni shaydaanka waxaa ku yaraanaysa wareeggii jidhkuu ku wareegayey iyo saamaynta uu ku yeelanayay qofka, awooddiisa iyo waswaaskiisii ayaa daciifaya. Sidoo kale soonku waa tarbiya iyo laylis qofka lagu layliyo muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftu waxa weeyaan waxay xusuusanaysaa Rabbigeed subxaanahu wa tacaala, walidaalika waxay ka fogaanaysaa wax kastoo Ilahay uu ka xaaraamtimeeyey. Sidoo kale soonku wuxuu ina tusayaa adduunka qiimo darradiisa, wuxuu ina jeclaysiinayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakharada inaan u shaqaysanno. Adduunyadana inaysan wax qiima lahayn ayuu soonku ina tusayaa. Tashiidun can iddunya, adduunyadu inaga zaahidinaya. Sidoo kale soonka wuxuu ina barayaa, caado inooga dhigayaa inaan daacaadka badsanno, qur'aan akhriskii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqadii iyo anwaacdii kale ee waxa weeye cibaadaadka. Intaasi, walaalayaal, waa xikamtii soonka. Axkaamtiisa haddaan u nimaanno, soonku axkaam buu leeyahay culummadu ay noogu sheegeen kutubta fiqiga ah. Axkaamtiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofka saa'imka ah uu la yimaado niyo. Soonku waa cibaado, cibaadaduna niyo la'aan ma asaxayso. Niyadu had ya jeer waxay kala saartaa caadadii iyo cibaadadii. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan waxba cunin waxna cabbin maalintii oo idil xanuun darti. Waxaa dhici karta in uu iskaga daayo cuntadii iyo cabbitaankii ximyatan, asagoo naftiisa caafimaadkeeda ilaalinaya, oo dhakhaatiirtu dhahaan maalan cuntada iska ilaali muddo intaa dhan. Marka si loo kala sooco caadadii iyo cibaadadii ayaa loo baahan yahay soonkii in la niyeysto. Niyadiisana suu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa in habeenkii la niyeystaa. Soonka faradka ah ee waajibka ah waa inuu qofka habeenkii sii niyeystaa, laga bilaabo inta cadceeddu dhacayso. Markay cadceeddu dhacdo ilaa inta fajarka laga gaadhayo, intaas ayaad soonkii niyeysan kartaa inaad berri soomi doonto soonkii Ramadaan. Habeen walbana waa la niyeysanayaa, habeen walbana waa la niyeysanayaa. Niyaduna shardi maaha in lagu dhawaaqay, la soco. Waxaa kugu filan qalbigaaga inaad ku soo xaadiriso inaad berri soomayso, bas niyadu waaba intaaba. Marka aad suxuuranayso, haddii niyada kaaga jirta berri inaad soomayso, intaa wey niyadu. Ee inaad dhahdo nawaytu sawma hadin can adaa'i shahri Ramadaan ilaa aakhirihi, waxa inaad ku dhawaaqdo waxba shardi ma aha, cid waajibisay culummada ka mid ahna ma jirto. Axkaamta soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu qofka saa'imka ah iskaga fogaado cuntada iyo cabbitaanka iyo waxa la midka ah, waa wixii soonka jebinayay. Qofkii soomanaa haddii wax cuno ama wax cabbo asaga oo sooman, kasna uu u cuno ama u cabbo, haba yaraade waxa uu cunaya ama cabbaye, waxa weeye soonkiisii wuu jabayaa. Sidaana culimmadoo dhanna way isku waafaqsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu noogu tilmaamay: "Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alaswadu min alkhayط xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl." Aayaddaas Ilahay noogu tilmaamay inaan cuntadii cabitaanka iska ilaalina laga bilaabo fajarka ilaa inta laga gaadhayo habeenkii. Waayahay, qofka laakiin haddii uu cuntadii ama cabitaankii uu sameeyo asagoon soonkii xusuusnayn, inta uu hilmaamo wax cuna ama wax cabbaa, soonkiisii ma jabayo, bal ee soonkiisii wuu asaxayaa, qallana lagama rabo, halkii buuna ka sii wadanaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaah." Qofkii ishilmaamaa asagoo sooman, dabeetana wax cuna ama wax cabbaa, soonkiisa ha dhammaystirtuu yidhi, sababtoo ah Ilaahay baa quudiye oo waraabiyey, waa quudin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Haddaba walaalayaal, Cuntada iyo cabbitaanka aan soo tilmaannay waxaa la mid ah inuu qofkii dawo uu afka ka qaato ama uu sanka ka qaato, ama ha ahaato kiniini ama sharooba ha ahaato. Waxaa kale oo la mid ah oo soonkii jebinaya haddii qofkii lagu dhaadhiciyo tuubadan dadka waxaa weeye caloosha ka xanuunsan lagu dhaadhiciyo, soonkiisii qofku wuu jabaya. Sidoo kale qofkii soomanaa haddii keliyaha loo maydho, soonkiisii wuu jabaya. Maxaa yeelay qofka keliyaha loo maydhaya dhiiggii baa laga shubayaa oo bannaanka loo saaraya, kadibna waa la sifaynayaa, maadooyin baa lagu sifaynaya, kadibna waa lagu soo celinaya. Marka soonkiisii wuu jabaya dabcan, maxaa yeelay jidhkiisii waxaa soo galay mawaad aan jidhkiisii ka mid ahayn. Soonkii midda kale dhiiggiisii baa inta laga saara dib lagu soo celiyey, markaa soonkiisii wuu jabaya. Laakiin dhiigga qofka sooman wuu shubi karaa oo soonkiisii ma burinayo. Haddii dhiiggii qofkii laga shubo, soonkiisii waxba yeeli mahayo. Sidoo kale toobinta soonka ma jebinayso, inkastoo fiican tahay inuu qofka iskaga fogaado toobinta iyo dhiig shubidda labadaba. Maxaa yeele culamada qaar baa u arkay inuu soonkii jebinayo arrinkaasi. Walidaalika asagoo khilaafka culamada laga baxayo, in laga fogaadaaba fiican. Irbadda qofka laga siinaya xididka ama barida ama muruqa soonka ma jebinayso, soonka ma jebinayso, waa irbadda dawada ah weeye. Laakiin hiraabka ama waxa loo yaqaana faleembada ee qofka waxaa weeye meeshii cuntada u gelaysa, soonka way jebinaysaa cala saxiix, sida saxiixa culummo badan ay ku tageen. Waxyaabaha soonka jabiya, walaalayaal, waxaa ka mid ah mantagga. Qofka haddii uu si kas ah mantag iskaga keeno, ama gacanta afka ha geliyo ama si kaleba mantaggaas kaga keene haddii uu mantaggii kas iskaga keeno iyo badheedh, soonkiisii wuu jabaya. Laakiin haddii mantaggii uu soo dhaafo asagoon u qasdin, soonkiisii ma jabayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaa inoo caddeeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii uu mantagu soo dhaafo asagoo sooman, wax qallaah laguma leh, qofkiisa iska mantajiyaa ha qalleeyuu yidhi. Waa xadiisu Abu Daawuud wariye. Waxyaabaha soonkaa jabiya waxaa ka mid ah, culimmaduna isku raacsan yihiin, nusuustuna ay tilmaantay oo ay caddaysay, jimaaca. Inuu ninku xaaskiisii u tago waxa weeye soonkiisii ayaa ku jabaya, gabadha soonkeediina wuu jabaya haddii uuna khasbin ousan gabadhii muquuninin. Qofkii hadduu isxusuusan yahay, asagoo isxusuusan hadduu xaaskiisii u tago, waxa weeye soonkiisii wuu jabayaa, wuuna dembaabayaa, waxaana ku waajibaysa kafaaro weyn ayaa ku waajibaysa. Qallana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, waan halaagsamay, waxna waan halaagay. Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa ku halaagay? Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, xaaskaygii ayaan ku dhacay anigoo sooman. Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, ma helaysaa waxaad qoor ku xorayso, xoolo aad addoon ku xorayso ma helaysaa? Waa kafaaradii buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, maya, waxaan addoon ku xoreeyo ma haysto. Haddaba wuxuu idhi, ma soomi kartaa 2 bilood oo xidhiidh ah oodan maalin afuraynin? Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, ma awoodi karo. Haddaba wuxuu idhi, ma quudin kartaa 60 miskiin? Raashin ma siin kartaa? Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, nin caydhaan ahayoo waxba ma haysto, waxaan miskiin ku quudiyo ma haysto. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay dembiil weyn oo ay timiri ku jirto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiiltan qaadoo waxa weeye masaakiintii aad kafaarada kaga gudan lahayd sii oo 60kii maskiin ku quudi. Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay baan ku dhaartayee Madiine kuma noolo reer naga caydhsan oo naga maskiinsan oo nooga baahan dembiishan timirta ah. Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba qaado oo reerkaaga sii timirtan, reerkaaga sii buu idhi. Ma aha inay kafaaro tahay ee waxa weeyaan nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal hadda reerkaaga maadaamaad tilmaantay inay u baahan yihiin iska sii, masaakiinta dib baad ka quudin doontaa markii aad Ilaahay uu kuu fudayaad heshay insha Allahu tacaala. Arrinka kale ee asna soonka jabinaya waxaa weeye ee muhiimka ah in lagu isku baraarujiyo, qofkii inuu biyaha iska keeno. Istimnaa ayaa luqada Carabiga lagu yidhaahdaa. Waa inuu biyihii manida ahayd iska keeno qofka, suu doonaha iskaga keeno. Jimaaca waxaan ahayn, jimaaca isaga waan soo tilmaannay. Jimaaca ama qofka biyaha ka yimaadaan ama yayna ka imaanin, soonkii wuu jabinaya. Laakiin wixii aan jimaacayna hadduu biyihii iskaga keena si kale, soonkiisii wuu jabaya, soonkiisii wuu jabayaa. Qallana waa laga rabaa, laakiin kafaaro ma waajibinayo.
Arrinkaasi. Haddiise qofkii uusan biyihii iska keenin ee asagoo hurda, balada eeg, uu isku ixtilaamo, uu isku janaabooday, biyaa ka yimid, waxa weeye soonkiisii ma jabayo. Hadduu isku janaaboodo asagoo hurda, soonkiisii ma jabayo. Sidoo kale qofkii haddii ay ka timaado madi, madigu waxa weeye waa biyo aan manida ahayn oo laakiin waxa weeye shahwo ku yimaada, kaasina soonka ma jabiyo. Madigu soonka ma jabiyo, manida unbaa jabisa. Madigu wuxuu kaga duwan yahay manida, asagu maydhiga ma waajibiyo, laakiin manigu maydhigu waajibiyaa. Madigu waa nijaas, manidu waa daahir. Madigu soonka waxa weeye ma jabiyo, laakiin manidu soonka way jabisaa. Marka madiga iyo maniguna way kala duwan yihiinoo qofku manida markay ka imaanayso wuu dareemaya, laakiin madiga ma dareemaya, haaliban qoyaankii buu arkaya. Walidaalika madigu soonka ma jabiyo. Dad badanoo caamo ah ayaan kala saarayn manidii iyo madiga, marka waa inay had iyo jeer iska hubsadaan ay culummada weydiiyaan. Intaa markii aan kaga baxno, walaalayaal, axkaamtii soonka, waxaan baraarujinaynaa waxyaabo dadku inta badan ay ka cabsadaan oo isleeyihiin soonku wax yeelaya, laakiin soonka waxba aan yeelaynin. Waxaa ka mid ah maydhiga. Qofka haddii uu doono inuu maydho, hadduu doono saabuun baa ku maydhee, waxa weeye maydhigu soonka waxba ma yeelayo. Qofku wuu maydhan karaa asagoo sooman, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa uun markuu maydhanayo inay biyuhu sanka ama afka ama dhagaha ay ka galaan, intaasuu iska ilaalinayaa. Waayahay, waxaa kale oo waxa weye qofka saa'imkaa u bannaan cadaygii, inuu cadaydo asagoo sooman, gelin hore gelin dambeba, soonkiisii waxba ma yeelayso, karahana ma aha insha Allahu tacaala. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray cadayga xilli walba, xilligaa waxa weeye bacda zawaal lamuusan ka soo reebin. Sidoo kale haddii qofkii uu dembi ku dhaco ama uu dembaabo, soonkiisii ma jabayo. Ajirkii soonkiisii waayayaa, laakiin soonkiisii ma jabayo. Sidoo kale qofka saa'imka waxaa u bannaan inuu cunto dhadhamiyo asagoon cuntadaa laqaynin. Bal had u fiirso, cuntada waa inuusan laqin, laakiin wuu dhadhamin karaa, carabka wuu saari karaa cuntadii inay bislaatay ama ayna bislaanin. Dumarka had iyo jeer masalada u baahan, ama cuntadan waxa weeye inay macaanta ama wax saasa, wuu dhadhamin karaa, kadibna wuu iska tufi karaa, wuu ka luqluqan karaa. Taasina soonkii waxba yeeli mayso. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan baraarujinaynaa soonku waa cibaadado culus. Cibaadadaas keliya ma aha inaad cunto iyo cabbitaan iska ilaalinayso, ee waa inaad naftaada ka ilaalisaa wax kastoo Ilaahay kaa xaaraamtimeeyey, sida xanti iyo beenti iyo waxa weeye aflagaadadii iyo waxyaabaha xunxunka o dhan inaad iska ilaalisa weye. Indhahaaga waa inaad ilaalisaa ood xaaraan aadan ku eegin. Dumarka qaawan waa inaan eegin. Waxa weeye shaashaadka internetka iyo waxa weeye waxyaabahan aflaamta xunxunka lagu soo bandhigayo waa inaad naftaada ka ilaalisaa, soon iyo khayr soonba. Soonkana way ka sii daranta. Sidoo kale maqalkaaga waa inaad ka ilaalisaa inaad xaaraan dhegaysato ama dembi aad dhegaysato ama been aad dhegaystay, barabagaando. Weliba taa maanta way nagu badanta. Baraha bulshada haddaad dhegaysato had iyo jeer waxaad ka maqlaysaa in ay beentu ku badanta, oo waxa weye waxyaaba been ah iyo aflagaada ah iyo ummad dhanoo qabiil dhanoo la caayayo ama waxa weeye la weerarayo oo wax laga sheegayo in aad arkayso. Marka aduu haddaadan xataa ku dhawaaqin, haddaad dhegaysato, adna dembigii waad la wadaagtaa qofkaa la soco. Iska ilaali inaad xaaraan dhegaysato. Iska ilaali inaad waxa weeye afkaaga iyo adinkaaga wax xaaraan aad ka samayso. Afkaaga iyo adinkaaga iyo indhahaaga iyo maqalkaaga intaba ilaali intaad soomanta. Haddii kale soonkaagii waxa weye wax kaaga xasilayo ajira ma jiro. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan iska ilaalinin oon iska daynin hadalka beenta ah iyo inuu hadalkaa beentaa ku camalfalo iyo inuu xumaanta sameeyo ama xumaan ku hadlo, waxa weye Ilaahay wuxuu oga baahan yahay inuu cuntadiisii cabbitaankiisii ka tago ma jiro. Ilaahay uma baahno inuu ka tago cuntadiisii cabbitaankiisi. Taa macnaheedu waxa weeye is ilaali intaad soomantay haddaad doonayso soonkan inaad Ilahay agtiisa thawaabi ajar kaga hesho. Haddii kale waxa weye soonkaagii Wuxuu noqonaya waxba kama jiraan, ajirkaagii waad waayeysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu soonka naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naaraha naga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena dembi waalidba inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu colaadaha naga baktiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nicmaadkiisa iyo amniga iyo ammaanka inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu madaxdeena inoo hagaajiyo. Ilaahay madaxdeena inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, khayrka iyo wanaagga iyo xaqa Allaha ku duwo, sida san Allaha mariyo, xumaanta Allaha ka dhowro. Ilaahay bidaano wanaagsan oo khayrka ugu yeedha Allaha u yeelo, bidaanada xunxunka iyo dadka xunxun ee xumaanta madaxda ugu yeedhaya Allaha ka fogeeyo.